أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Muneysa Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeyna. Fadla hadaa channelkeyga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Ha ilaabin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa nagu cusubtahay, haddaa hor noola joogi jirtay, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawineysaa videogii dad badan inuu gaaro, asxaab sidiinoo kalaana channelkay ugu soo biiraan. Aad iyo aada u mahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, ii dhiirigelinaysaan commentiyadiina quruxda badan leh. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Jasiina Janatulfarduus Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiinana Ilaahi subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore waxaa idin leeyahay aan ku wada salino nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisadeena ama diyaaradeena waxay u duuleysaa wadankaas iyo Masar. Waxaana rajeynaya qisadan dhammaantiina inay idin wada cajabin doonto. Meydkiisa waxaa laga soo saaray goobtii uu ka shaqeynayay, wuxuuna ku aasnaa muddo 8 maalmood ah. Haddaba sidoo uu kusoo galay goobtaas? Sideena ku suurta gashay in meeshaas lagu dilo haddana lagu aaso? Yaa ka dambeeyey intaasoo dhan? Yaase fududeeyey? Muxuuna kusoo dhammaan doonaa kiiskan? Waxaana rajeynaa muuqaalkan inaad like fara badan noo saartaan. Liketa free waay, subscribe free waay, shareta free waay, daawashada free waay. Intaasna free noogu sameeya, waayo muuqaalka waqti fara badan ayaa soo geliya, juhdi ayaa soo geliya. Like hadaana la saarina muuqaalka wax macnaa ma sameynayo. Marka like fara badan noo saara. Mideeda kaleento, waxaa arkay dad badan oo commentkii igu soo dhahayo, haddii aa rabtid channelkaaga 100,000 inuu gaaro, maalin walba waa inaad soo joogteysaa oo video aa soo gelisaa. Anigaa idinka jecel taas, inaan mar walba wax soo geliyo, channelkeygana uu noqdo channel kor u kacay, balse daruufta iyo haysata iyo masaamaxeyso. Badanaa waxaa aragteen yani walaalo soo geliya mar walbo videoyo oo weliba hooyooyin ah. Hooyooyinkaas badankood waxaa laga yaabaa inay degan yihiin Africa oo kale. Africana waa ogtihiin, qofka wuxuu qabsanaya shaqaalo guriga oga shaqeynaya, wax walba uu qabanayo. Qofka marka waxaa u suurtagelaysaa inuu maalin walba laba ama hal video uu soo geliyay channelkiisii, uu saasna oga sameeyo shaqo. Laga yaabo dad kaleetan inay jiraan wadamada Carbo oo kaleento. Carbahana qofka jooga laazim ayay ku tahay intuu qof u shaqeyn lahaa, gurigiis ka shaqeyn lahaa, wuxuu doorbidaa inuu social media ka shaqeysto. Marka waqtigaas faraha badan ayay helayaan. Annaga laakiinse qurbaa joognaa. Qurbo qof jooga ma arkaysid oo maalin walbo video soo geliya. Hadday dhacdana, qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynin amaba wax uu barnin, uu yahay qof guriga iska joogo ee markaas shaqo ka dhiganayo social media. Marka aniga waxawaaye gelina waa ka maqanaya guriga oo waxbarashaa ku maqan, ninka kale aa imaadana hooyaa ahay, guriga hooshiisii, ilmihii, casharadii, waxyaabahaas ayaa waqti iga rabo. Taas ayaana keentay in muuqaaladeedii ay yaraadaan. Insha Allah wax walbana meel ayay ku egyihiin, ayagana meeshooda markii ay kusoo ekaadaan, insha Allah sida caadiga ah wuu kusoo laaban doonaa. Mida kale, qisadeenii ayaan usoo laabanayna. Qisadan waxay dhacday 3dii Yuuliyo 2023-ka, waxayna ka dhacday xaafad lagu magacaabo Saaxil ee ka tirsan xaafadaha ku yaalo waqooyiga Qaahira ee wadankaasi Masar. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Usaama. Usaama wuxuu jiray waqtigaas da ahaan 30 sano. Usaamo wuxuu ku dhashay, kusoo barbaaray isla wadankaas Masar ah. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe ilaa iyo sare wuxuu kusoo dhamaystay isla wadankaas Masara. Kadib wuxuu bilaabay jaamacad, wuxuuna noqday Usaama doctoor ku takhasusay daaweynta lafaha. Usaama markii uu saas jaamacadiisii usoo dhameeyey, isla markiiba wuxuu shaqo ka helay, uu ka shaqo bilaabay isbitaalada waaweyn mid ka mid ah ee ku yaalay isla magaaladaas uu deganaa. Doctor Usaama aad ayay dadka u jeclaayeen bulshada, haddii ay ahaan lahayd dariska, dhalinyarada ee wax isla soo barteen, kuwa ay shaqo wadaaga ahaayeen. Intii uu isbitaalkaasi ka shaqeynayay, dadka oo dhan waxay ahaayeen nin jecel ninkan Usaamo ah. Wuxuuna ahaa wiil wanaag mooye wax xumaana weligiisa aana laga sheegin. Usaamo wuxuu ahaa qof qof kastoo barto uu jeclaanayo dabiicadiisa, naxariistiisa.
Ixtiraamka uu bulshada iyo dadka ka weyn iyo kan ka yarba uu u haayo, afgaabnidiisa, intaba wuxuu ahaa Alla qof u dhammaystiray. Wuxuu aad u jeclaa wiilkan Usaamo ah dadka bukaanadiisa ah inuu u naxariisto, inuu mar walbo uu siiyo waqtigiisa inta ugu badan. Qof bukaana haddii uu u imaado, waqtigiisa iyo ka badan ayuu siin jiray. Wuxuu la socon jiray xaaladihiisa, caafimaadkiisa. Waxaa arkaysaa qof xanuunsan oo xaaladiisa aad iyo aad u liidato, markii uu la kulmo Doctor Usaama, waxaa dareemaysaa qofkii asagoo aanan xitaa xabad kaniini aanan la siinin uu kasoo baxayo qolka Doctor Usaama, asaga oo aad dareemaysid farxadda iyo deganaanta ka muuqato, aa yaabaysid. Intaasna wax kale ma ahayn, waa inta uu dheeraa dhakhaatiirta kaleento. Waxaa arkaysaa dhakhaatiirta markii aa usoo gashid ee ballan aa ku yeelatid, ballantaada 5 daqiiqo ka badan ma lagugu siyaadinayo. Waqtigaaga hadduu dhaco, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay bax, ballan kaloo cusub qabso. Laakiinse lamid ma ahayn wiilkan Usaamo ah dhakhaatiirta kale, aad iyo aad ayuu uga bedelnaa. Sidoo kalena taas waxay keenaysay bukaanada badankooda marka ay soo siyaaranayaan ee markaas ballamo ka qaadanayaan isbitaalka, qofka kaliya ay dhahayaan inuu dhakhtar noo noqdo wuxuu ahaa ninkan Doctor Usaamo ah. Usaamo wuxuu la noolaa hooyadiis oo markaas ayadana ahayd qof waayeel ah. Hooyadan wiilkeeda aad iyo aad ayay ugu soo dadaashay, hadday ahaan lahayd korismadiisii ilaa uu kasoo weynaado, ilaa uu maanta uu ka noqdo nin ditoor oo caana oo magaaladoo dhan laga wada yaqaano, oo dadka bulshada oo dhanna ay ku wada faanaan, ay jecel yihiin. Hadday ahaan lahayd bukaanadiisii, dhammaan dariska, wuxuu ahaa nin ixtiraam badan loo haayo. Intaasna qof kale kama dambeynin, hooyadiis ayaa ka dambeysay oo heerkan maanta uu taagan yahay Alla ka soko soo gaarsiisay. Hooyadan waxay aad iyo aad u jecleed wiilkeeda inay guuriso, ee guri u yeesho, xaas ay ku darto, kadibna ay aragto ilmihii uu dhalay ee ayeeyo u noqoto ayay jecleed. Qof walbo waalid ah, qof walbo hooyo ah ayaana jecel oo mar walbana ku riyoodaa ilmihiisa ilmuhuu dhalay inuu arko, ilmihiisii shalayta uu kusoo daalayo uu arko nolol qurux badan ayaga oo ku nool, dadaalkii shalayta uu sameeyey mirihii uu soo saaray inuu arkana waalid walbo aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Usaama waxaa la dhashay hal wiil, wiilkaasna wuxuu ku noolaa wadanka Sacuudi Carabiga, wadankaas ayuuna ka shaqaysan jiray. Mana ahayn wiilkaas qof uu waqtiga u saamaxayo mar walba inuu soo aado wadankan Masar ah, sababtoo ah shaqadiisa ayaa aad iyo aad u badneyd. Marka waxaa jiri jirtay Usaamo hooyadiisa mar walba inay wiilkeeda kale ugu tegi jirtay wadanka, in muddana ay la soo joogi jirtay, kadibna saasay ugu soo noqon jirtay wadankaas Masar. Wiilkii Doctor Usaama ahaa wuxuu arkay sida ay dadka aadka iyo aadka ugu jecel yihiin, sida uu dadka u caawinayo bukaanadiisa. Markii uu arkay shaqadiisa sida ay dadka usoo jiidanayso, kadib wiilkii Usaamo ahaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu furto rug asaga markaas u gaar ah ee dadka bukaanada uu ku daaweynayo. Wiilkan Usaama ah wuxuu ahaa wiil fikiro badan leh, hal abuur badan leh. Markii uu fikiray ra'yigan, isla markiiba waxaa jirtay wiil lagu magacaabo asagana Axmed oo ay ahaayeen saaxiibo wiilkan Usaamo ah. Barashadoodii waxay soo bilaabatay waqtigii ay iskuulka isla baran jireen. Sidoo kale waxay ahaayeen dad wax kusoo wada bartay jaamacadda, soo wada dhameeyey. Intaas waxaa dheereeda waxay ahayd labadan qof waxay ahaayeen laba qof isbitaal kasoo wada shaqeeyay oo sidoo kalena ahaa dad shaqo wadaag ah oo dhan walba isaga dhow, calaaqadoodan ay ahayd calaaqad aad iyo aad u adag. Saaxiibtinimada dhan walba waxay ahaayeen laba qof oo aad iyo aad dadka iskaga dhow. Axmed da-diisa waxay ahayd 32 sano. Usaamo wuxuu jeclaystay ninkan saaxiibkiisii Axmed ah inay noqdaan dad shurako ah ee ku shiraakoobay rugtaas caafimaadka uu rabo inuu furto. Isla markii wiilkii Usaamo ahaa ra'yigii wuxuu u sheegay wiilkii Axmed ahaa. Axmedna waa ku faraxyay go-aanka uu qaatay wiilkan Usaamo ah. Markiiba Axmed iyo Usaamo waxay sameeyeen magaaladoodii xaafadda ay ka deganaayeen dhismo ku yaalay qeyb ka mid ah dhismahaasi in ay kireystaan si markaas ay uga furtaan rugtii caafimaadka ay rabeen in ay ku wada shaqaystaan. Markiiba Usaamo wuxuu bilaabay inuu meeshii dayactiro, qurxiyo, wuxuuna kasoo saaray meel cajiiba dadka soo wada jiidanayso.
Wuxuuna keenay rugtaas caafimaadka ah dhakhaatiir kale oo la shaqeynayo. Markiina waxaa bilaabatay rugtii cusbeed uu furay Doctor Usaama inay kusoo wada jabaan dadkii oo dhan ee deganaa xaafadaasi Saaxil. Dadka bukaanada ee markaas rugtan caafimaadka ah kusoo wada biiray ee kusoo wada xirmay waxay ahaayeen dad jecel mar walba inuu noqdo ditoorkooda qaaska ah, Doctor Usaama. Meeshaas dhakhaatiir fara badan ayaa joogaa. Dhakhtar Axmed kama marno, meesha ayuu joogaa. Dhakhaatiir kale oo banaanka laga keenay ayaa joogaa, balse dadkii umaba caddo ilaa ma ogiye wiilkan Usaamo ah. Waxa ay dhakhaatiirta kale ay uga soocanayaan, ay uga jecel yihiin, wax kale ma ahan naxariista iyo qofka sida markaas uu u dareensiinayo in uu yahay sida qof walaalkiis, ehelkiisa oo kale ugu naxariisanayo. Laakiinse dhakhaatiirta kaleento, ayaga oo dhakhtar ah oo weli ay qasab ku tahay in ay caawiyaan bulshadooda kuwa xanuunsan, haddana waa dad waqtigooda ku xisaabtama. Laakiinse ma ahayn Doctor Usaama sida dhakhaatiirtaas oo kale. Usaamo hooyadiis markii aragtay wiilkeeda go-aanka uu qaatay iyo sida uu uga dhaweeyey, sida ay dadka u jecel yihiin, qof u duceynaya ma ogiyo qof habaaraya in uusan jirin, markii ay aragtay aad iyo aad ayay ugu faraxday wiilkeeda. Mar walbana way ku gubaabin jirtay dadaalkiisa in meeshaas uu kasii wado. Laakiinse muddo kadib ayaa waxaa dhacday Usaamo hooyadiis in ay ku dhahday wiilkeeda Usaamo ah: "Hooyo, waxaan rabaa inaan walaalkaa u tago oo aan soo booqdo oo aan la soo joogo ilaa iyo muddo bilooyin ah." Kadibna waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan soo laabto." Isla markiina wuxuu ku dhahay wiilkii Usaamo ahaa: "Hooyo, waa bixi kartaa, intaa rabtidaa lasoo joogi kartaa, aniga mar walba ayaa ila joogtaa, waa i garab taagan tahay, waa i dhiirigelisaa." Marka wuxuu yiri: "Walaalkeena waa mudan yahoo," yiri, maadaama asaga waqtiga iyo daruufta markaas jirto aysan u saamaxaynin in wadankan uu joogo. Intii markaas adiga a isdhihi kartid, hooyo, way kugu filan tahay, waa aadi kartaa, waana la joogi kartaa. Mana ihiyoo yiri aniga qofkaaga xumaanayso la joogitaanka aa la soo joogaysid walaalkayga. Hooyadii Usaamo dhashay waxay u sheegtay wiilkeeda in markaan ay isku aadinayso xilliga xijooyda ay aadaya. Rabaa inaan soo qaatay tiri xijkii oo aan aado beedka Ilaahay oo aan soo siyaarto walaalkaana. Waxay dhahday: "Muddo koobanaan lasoo joogaa, muddo saas u badan ma lasoo joogi doonay." Kadibna waxay tiri: "Waan kuu soo laaban doonaa." Markiiba wiilkii Usaamo ahaa wuxuu sameeyey hooyadiisa diyaaradii ay ku bixi lahayd, wixii oo dhan, qarashaadkii inuu usoo dibiro. Isla markiina hooyadii Usaamo dhashay sida ayayna uga soo baxday wadankii Masar ahaa, waxayna imaaday wadankii Sacuudi Carabiya uu ku noolaa wiilkeedii kalo Saaxil. Hooyadiis markii ay saas usoo degataybo, wiilkeedii ayaa meesha ka waday oo geeyay gurigii. Meeshiyaa lagu wada sheekaystay. Waxay u sheegtay sida uu u dadaalayay walaalkiis, sida ay dadka u jecel yihiin, in ay ku faanayso, inuusan islahayn da-diisa iyo kartidiisa iyo waxyaabaha markaas uu jecel yahay ee uu sameynayo. Waxay u sheegtay in walaalkiis uu soo salaamayay, ay salaana oga wado. Laakiinse midda jirta ayaa waxay tahay, Usaama hooyadiis markii ay tagtay wadanka Sacuudi Carabiya ee wiilkeedii keligiisana uga soo tagtay xaafadii oo qofna guriga uusan ku wehelineynin, waxay ahayd hooyadan maalinkii wiilkeeda intaas oo jeer soo waceyso, ma xisaabsamayso. Subaxi markii uu saas hurdada uga soo tooso way soo waceysaa, waxay leedahay: "Ma quraacatay wiilkeygiio? Maanta shaqadaadii ma aaday? Markuu kasoo laabto gurigii ma imaaday? Wax ma cuntay? Maxaa qabatay maanta? Sidee ahayd shaqadaada?" Waxay ahayd qof mar walbo taaka taaka oo la socoto wiilkeeda dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu lugta dhigayo, qofka uu la kulmaayo. Keliya laba wadan ayay kala joogeen, balse mar walba waxay ahayd qof qadkaas ku wehelin jirtay, ma ahayn qof mar walba cidleyn jirtay wiilkeeda. Waxaa u malaynaysaa inay hal meel wada joogaan. Mar walba wuxuu dhihi jiray Usaama: "Hooye, aniga waxaa ahoo yar nin weyn oo waaci ah, dadka caawinayo, bulshadaas dhan ay jecel yihiin, aniga ha ii cabsanin." Balse waa hooyo. Hooyo wiilkeeda haddii uu yahay 40 jir iyo haddii uu yahay 1 jir waa isugu mid, isku si ayay u jeceshahay, isku si ayay uga cabsanaysaa inay wax dhibaato ah markaas ay ku dhacaan. Hooyadan hadalkaas wiilkeeda uu ku dhahayo ayada dhag jalaq uma siin jirin, sababtoo ah waa hooyo. Markaasaa wuxuu ku dhihi jiray: "Hooyoy, waa baxday, walaalkay si niyada ula joog, walaalkayga waqtigiisa sii, asaga la joog, la sheekayso. Aniga ma ahanoo dhahay qalbigaaga inuu mar walbo xaggayga uu soo jiro. Aniga waa isku filanahay, wax walba waa qabsan karaa. Ee hooyoy, murugtan faraha badan iyo walwalkan aa isku abuureyso Iska daa. Waxay sida ahaatabo, maamadiina ay joogtay muddo markaas wadankii Sacuudi Carabiga ayaa waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalinkaas waxay ahayd maalin Axad ah, hooyadii wiilkeedii ayay sida caadada ahayd soo wacday. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Hooyoy, waxaa u socdaa shaqadeedii." Sidoo kalena wuxuu yiri maalinka kale ee ku xigto ee Isniinta ah, wuxuu yiri, "Waxaan wada balansannahay wiil aan saaxiibo nahay, wiilkaas saaxiibkay ayaa guursanayuu dhahay, waxaana rabaa inaa arooskiisii ka qayb galo oo aan garab istaago." Arooska meesha uu ka dhacayana ma ahayn isla magaaladan ay degan yihiin wiilkan Usaama, oo waxay ahayd magaalo kaleeto. Magaaladaasna waxaa lagu magacaabayay Tagamucul Khaamis. Hadda ka horna waa kasoo hadlay qisa meeshaas ka dhacday oo Masar ahayd weliba, oo aad iyo aad ayay u xanuun badneed qisadaas. Qofkii raba channelka dib wuu ugu laaban karaa. Marka maamadii intaas ayuu u sheegay, wuxuuna dhahay, "Waa ismaqli doonaa sida caadada ahayd, mar walba waa isoo wici doontaa, anigana waan kusoo wici doonaa." Balse waxaa dhacday wiilkii Usaamo ahaa maalinkaas wixii ka dambeeyey hooyadii inaysanba dib isku maqlin. Waxaa la gaaray maalinkii Isniinta ahayd, sida caadada ahaydna Usaamo hooyadiis waxay bilowday inay wiilkeedii telefoonkiisii ay soo wacdo. Islamarkii waa laga qaban waayey. Waxay isdhahday waxaa laga yaabaa wiilka inuu markaas ku mashquulsan yahay asxaabtiisa iyo qabanqaabinta arooska, maadaama aroos uu jiro. Waa ogtihiin maalinkaas qofka haddii aroos uu dhex joogo waxaa laga yaabaa in mashquulkiisa uu badan yahay. Haddana meesha haddii uu ka yahay qof markaas kaalin libaaxa ka qaadanayo, waqti uma helayo inuu maalinkaas telefoon qof kula hadlo ama qof uu ku waco. Hooyadii marka wiilkeedii sidaas ayay ugu cudur daartay, wayna iska dhaaftay. Usaamo hooyadiis waxaa dhacday haddana in saacado kadib ay telefoonkii ay soo wacday, isla markii haddana lagama qabanayo. Saacado kadib haddana waa kusoo celisay, dhowr mar ayay soo wacday, koolal intaas ka badan oo ciidaas ka badan ayay kusoo celcelisay. Kadib markii dambe waxay isku qancisay haddii uu arko intaasoo koola maalinkaas in aa soo wacday, asaga ayaaba dib kuusoo raadin doono oo kusoo wici doono. Laakiinse waxaa dhacday in habeenkii la gaaray, Usaamo hooyadiisii isla habeenkii haddana telefoonkiisii waa ay soo wacday, waa laga qaban waaye. Maalinkii kale ayaa waaga baryay, way soo wacday, waa laga qaban waaye. Waxaa dhacday muddo 4 maalmood in maamadan telefoonka ay kusoo celcelinayso, wax jawaabna aysan wiilkeedii ka helin. Waa hooyo, wadan kale ayay joogtaa, wiilkeeda keligiis ayay kasoo tagtay, qof kale oo guriga ku wehelinayana ma aysan jirin. Maamadii waxaa ku dhacay walaac fara badan, walwal fara badan, inay qalbiga ka hadleyso, inay leedahay, "Wiilkaagii maxaa ku dhacay? Qof may wax isgaarsiiyeen? Ma isbitaaluu yaalaa? Ma xabsiyuu ku jiraa oo qof miyay isdagaaleen?" Intaas oo dhan ayay isweydiinaysaa. Meelay kala xiriiri karta ma laho. Labada meelay kala joogaana ma ahan laba maanta la dhihi kara waa laba magaalo oo baabuura laysku raaca, islamarkaasna labadii qof way is arki karaa ma ahan. Waa laba wadan, waa in diyaarad un keliya laysku soo raacaa. Maamadii meeshaan ayay ku xayiran tahay. Ayadii waxaan ku dhaha qalbigeedii intaasoo su-aaladood ayaa isdhex maraayo. Waxay leedahay, "Wiilkaaga sidaan maba ku fiyoobo, wiilkaaga laasim," waxay tiri, "waxbaa ku dhacay. Ee maxaa ku dhacay? Qalbigeyga waxbuu ii sheegaa." Hooyadana qalbigeeda ka bedelan yahay qalbiyada dadka kaleento. Hooyadan waxbay dareemeysaa. Dhanka kale, dhakhaatiirtii Doctor Usaame ay iskala shaqeynayeen rugtiisa caafimaadka ayaa waxay arkeen maalmahan inaysan arkin wiilkii Doctor Usaame ahaa, inuusan shaqada soo gelin. Kadibna waa ay dareemeen. Isla markii kuwo ka mid ahaa dictoorintii meeshaasi ka shaqeynayeen ayaa waxay u imaadeen Doctor Axmed. Kadibna waxay weydiiyeen haddii uu wax ka og yahay Doctor Usaame maalmahan meesha uu ku dambeeyo iyo waxyaabaha ku dhacay. Balse dhakhaatiirtii weydiisay ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Oo idinka lama socotiin miya wiilkii Doctor Usaame ahaa xaaladiisii?" Markaas ayaa waxay ku dhaheen, "Maya, ee sidee wax u jiraan?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, Usaame wuxuu ahaa nin jecel lacagta kaashka ah in mar walba uu ku qaato jeebka. Kadib waxaa dhacda, ayuu leeyahay, inuu la kulmo askar. Askartii uu la kulmayna waa ay ka shakiyeen lacagtan tirada badan ee Usaamo jeeb uu ku wato. Kadibna waxay u wadeen saldhigga booliska, biyo yaray kasoo qaadayaan, kadibna waa lasoo fasaxayaa, dib ayuuna usoo laaban doonaa. Waxaasna wax weyn ha ka dhigina, waa caadi. Ninkaas waa nin ad adag, nin loo cabsanayana ma ahan. Asaga ayaa soo laaban doonaa, shaqadiinana idinka sida caadiga ahayd waa inaa usii wadataan. Tiirtii waxay bilaabeen qof walbo inuu shaqadiisii sida caadiga ahayd Uu u wato. Dhanka kale, Doctor Usaamo hooyadiisa way iscelin la'dahay. Kadibna waxay bilowday inay wacdo walaalkeed oo isla wadankan Masara asagana deganaa, si ay ugu sheegto waxyaabaha socdo ee markaasi dhacayo. Markay saas usoo wacdayna, telefoonkii isla markiiba waxaa ka qabtay oo guriga joogay maamadan walaalkeedii. Marka ugu horeysayna waxay dhahday xaaladii caafimaadka. Kadib waxay tiri, intaas kasoo tagay, dhahday, wiilkaygii Usaamo ahaa, waxay tiri, muddo 4 maalmood ayaan telefoonkiisa ku celcelinaya, qof iga qabanayana ma laho, asigina ilaa iyo hadeer telefoonkii wuu igu soo celin layahay. Waxay tiri, aniga waxaan dareemayay, tiri, waxbaa qalbigeyga ka dhex guuxayo. Wiilkayga intaan asagoo caafimaad qabo igama aamusnaan lahayn, waa isoo wici lahaa. Ee waxay tiri, waxbaa jira, waxaan rabaayay, tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa baxdaa oo aad tagtaa saldhigga una sheegtaa wiilkaygii in la la-yahay muddo 4 maalmood ah, si ay iigu raadiyaan wiilkayga meesha uu ku dambeeyo. Arrintaasna waxay dhahday, adiga ayaan kuu xil saaray. Abtigii isla markii waa soo baxyay, wuxuuna soo aaday saldhiggii ku yaalay magaaladii uu deganaa, wuxuuna rabay inuu ka diiwaangeliyo wiilkiisa in uu maqan yahay. Balse ninkii sarkaalka ahaa ee saldhigga uu tagay abtigaas joogay ayaa wuxuu ku dhahay, wiilka aad raadinaysid meesha ugu dambeysay ee laga waayay ama meesha asaga uu kasoo jeedo uu degan yahay ma meeshaana? Markaasaa wuxuu ku dhahay, meeshaan ma ahan, ee wiilkayga waxa uu degan yahay xaafadda Saaxil. Markaas ayaa ninkii sarkaalka ah wuxuu ku dhahay, haddii ay sidaasi tahay, waa inaad tagtaa xaafadda wiilkaaga uu degan yahay, saldhigga ku yaalo meeshaas, waa inaana ka diiwaangelisaa wiilkaaga inuu kaa maqan yahay muddo 4 maalmood ah. Annaga shaqadaas shaqo aan wax ka qaban karno ma ahan. Abtigii markii sidaas lagu dhahayo, isla markii xaafadda ayuu kusoo laabtay, wuxuuna dib u wacay walaashiis, wuxuuna u sheegay wixii uu kala soo kulmay saldhigii uu tagay, inayna laasim tahay wiilkan haddii markaas dacwadiisa la furaayo ama la raadinayo inay noqonayso in la tago saldhigga ku yaalo xaafadiisii. Maamadii markaan xal kale oo u bannaan ma laho ilaa inay kusoo noqoto ma ogiye wadankii. Markaan waxaa usoo baxday Saahil hooyadiisa in wiilkeeda dhibaato uu ku dhacay, uuna u baahan yahay qof caabiyo. Maamadii markiiba waxay soo qaadatay diyaaradda ugu horeysay ee soo aadeysay wadankaas Masar ah. Markay saas usoo degatayna, isla markii waxay horey ka aaday saldhiggii ugu dhawaa ee markaasi ku yaalay xaafadii Saaxil ahayd, waxayna sheegtay wiilkeeda in uu maqan yahay muddo 4 maalmood ah, ayna ugu dambeysay maalin Axad ah. Maalinkaas kadibna waxay tiri, wiilkayga dib dambe aniga uma maqlinay, tiri, telefoonkiisana inta aan wacayay dhahday lama xisaabi karay, tiri, kumanaan ayuu xagga u dhaafaa. Markiiba booliskii waxay bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan wiilkii Usaamo ahaa telefoonkiisii, waqtiyada ugu dambeysay dadka uu la hadlay, goobaha ay kala soo hadleen oo dadkaas ay kasoo waceen, waxyaabahaas oo dhan. Booliska waxay arkeen habeenka ugu dambeeyay Doctor Usaama inuu telefoon banaanka uga yimid, kadibna uu ka baxay rugtiisii. Booliska sidoo kale waxay ogaadeen telefoonka u yimid Doctor Usaama meesha laga soo wacay, isla markiina waxay soo aadeen meeshii laga soo wacay. Sidoo kale waxay ogaadeena waxay ahayd rugta uu ka shaqeynayay Doctor Usama iyo meesha telefoonka uga yimidbo inay ahaayeen laba meel oo markaas saas aanu usii kala fogeen. Isla markii booliskii way soo baxeen, waxayna soo aadeen goobtii laga soo wacay. Guri ayay imaadeen. Guriga markii ay sidaas u imaadeenna, waxay bilaabeen inay albaabkii gargaraacaan. Dhacday booliskii inaana albaabka horta laga furinbo. Kadibna waxay ogaadeen in gurigan qof uusanba deganeyn, uu yahay guri faadi ah. Booliska markay intaas ogaadeen, markaan waxay ku qasbanaadeena waxay tahay inay soo aadaan rugtii uu ka shaqeynayay wiilkii Usaamo ahaa. Isla markii booliskii oo dhan way isu soo wada aruursadeen, waxayna soo aadeen isla rugtii. Waxaa jira marka booliskan nin sarkaala ee hogaaminayay ee kiiskan gacanta ku hayay. Sarkaalkii ciidanka watay markuu gudaha usoo galay rugtii Doctor Usaama uu ka shaqeynayay, ayaa wuxuu uriyay ditoorkii in meeshaan ay kasoo ureyso waxyaabaha lagu sameeyo markii la qabanayo dhismaha oo kaleento, sida shamiindada, sida in guriga maaragtay la riinjiyeeye, dhulka in mutuleel la dhigay, urta noocaas oo kale in dhakhtarka Uu kasoo dhexbaxayo, uu ka shaqaynayay wiilkii Usaamo ahaa. Sarkaalkii markii saas uu meesha jawigeedii usii fiiriyey, wuxuu arkay meesha yani wax walba inay si caadi ay u socdaan, dhaqaatiirtii ay shaqaysanayaan, bukaanadii yani la qaabilayo, kalkaalisooyinkii, wax walba inay yihiin yani meel iska caadi oo haddana wax dhisma aana ka soconin. Haddana wuxuu leeyahay, sidee ku dhacday urtaan dhismaha ah meesha kasoo ureyso? Wuxuu leeyahay, sankaaga miyaa been kuu sheegayo? Sarkaalkii markiiba wuxuu arkay mid ka mid a dhaqaatiirtii ka shaqaynaysay rugtaasi. Islamarkii dhakhtarkii ayuu u wacay. Su-aasha ugu horeysa uu weydiiyeyna wax kale ma ahayn ee wuxuu dhahay, Doctor Usaama goormaa idinku dambeysay, goormaana ugu dambeysay inuu rugtaan kasoo shaqo galo? Balse dhakhtarkii uu sarkaalka su-aasha weydiiyey ayaa wuxuu ku dhahay, Doctor Usaama dhowr maalinba, wuxuu yiri, annaga ma arkinuu dhahay, mana soo shaqogalinuu yiri. Ee keliya asaga ma ahane, waxaa xitaa aan la'nahuu yiri maalmahan ninkii Doctor Axmed ahaa, asagana jaan iyo cirib meel uu dhigay lama ogo. Ninkan sarkaalka ah waxa uu meesha kusoo galay iyo kiiska markaas uu wataya waxay ahayd kiiskii uu ku raadinayay wiilkii Usaama ah. Balse hadda waxa loo sheegaya waxay tahay xitaa in la la-yahay Doctor Axmed. Haddaba maxay tahay dhaqaatiirtan hal mar isla wada maqan? Maxaase ka dhexeeya maqnaashahoodii? Ninkii sarkaalka aad iyo aad ayuu u yaabay waxa meeshaan ka soconaya ee uu fahmi la-yahay. Wuxuu leeyahay, laasim meeshaan waxbaa ka jira. Markaas ayaa wuxuu weydiiyey ninkii ditoorka ahaa, wuxuu dhahay, mardhow meeshaan wax dhisme iyo dayactir waxyaabahaas miyaa meeshaan laga qabtay? Balse ditoorkii uu wareysanayay sarkaalka ayaa wuxuu ku dhahay, maya, sida aa ujeedid meeshaan hoosheedii caadi ayay u socotaa, wax dhisme laga sameeyeyna ma jirto. Sarkaalkii ayaa ilaa iyo hadda maskaxdiisa su-aalaha saas iskaga daba wareeganayaan. Markiiba ninkii sarkaalka ahaa wuxuu dhahay, adeegka lagugu faro ninka iskale dhismahan ay markaas ay ka furteen dadkan rugta caafimaadka ah, si aan uga ogaado in meeshaan dhismo uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Isla markiina waxaa yimid milkiilihii dhismahaas iska lahaa. La weydiiyey in meeshaan wax dhisma ah maalmahan ay ka socdeen. Wuxuu ugu jawaabay ninkii sarkaalka ahaa, maya, meeshaan wax dhismaa lagama qabaninoo yiri, cid ka shaqaysayna ma jirto. Balse ninkii mulkiilaha ahaa ayaa markii saas uu u baxay kadib wuxuu soo xasuustay in maalmo ka hor Doctor Axmed uu u yimid, kadibna uu ka codsaday waxyaabaha lagu sameeyo guriga markii la dhisaayo, sida shamiindada, riinjiga guryaha lagu riinjiyeynayo, sidoo kale taraabunada waa aragteen dhulka iyo derbiyada lagu duleelinayo, in uu ka dalbaday. Markii aan weydiiyin wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa rugta meelo ka mid ah xoogaa in aan naashnaasho, wax saas u badan uma baahno oo shaqo ah. Markiiba wuxuu dhahay ninkii milkiilaha ahaa, alaabtii ayaa waxaan ku wareejiyey ninkii Doctor Axmed ahaa. Ninkii sarkaalka markii intaas loo sheegay wuxuu ku dhahay ninkii milkiilaha ahaa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Markiiba ninkii sarkaalka ahaa wuxuu bilaabay rugtii caafimaad ee uu ka shaqeynayay ninkii Doctor Usaamo ahaa in qolalkeedii oo dhan mid mid uu u baaro. Qol walba waa uu galay, waa fiiriyey haddii markaas uu ka arkayo wax markaas dhismo ah in lagu sameeyey qolkaasi. Laakiinse sarkaalkii wuxuu arkay qolalkii oo dhan inay yihiin kuwo isku wada mid ah, aana laga sameynin wax dhismo ah. Laakiinse ugu dambeyn wuxuu soo galay qolkii ugu dambeeyey. Qolkaasna waxaa yaalay firinjeer aad iyo aad u weyn. Firinjeerka hoostiisa ayaa sarkaalkii wuxuu arkay in uu qoyan yahay. Yacni qolka dhulkiisa inta kale waa dhul caadiya, waa dhul mar hore la dhisay, balse qeybta markaas uu dul saaran yahay firinjeerka waxaa dareemeysaa in ay qoyan tahay shamiindadiisa. Markaasaa wuxuu yiri, meeshaan waxbaa ku jira. Wixii la lahaa waxbaa la dayactirayena inaysan wax dayactir aysan jirin ee hoosha la qabanayay ay ahayd firinjeerkan hoostiisa ah, waxa ku jirana waa inaa ogaanaa. Markiiba waxay sameeyeen in firinjeerkii booskiisii laga soo jiido oo meel gaara la keeno, kadibna la sameeyo in dhulkii la qodo si loo ogaado meeshaas waxa ku duugan. Markii saas loo qoday ee bannaanka loo soo saaray caradii, waxaa meesha loogu tagay wiilkii Doctor Usaamo ahaa oo meesha ku aasan. 8-da maalmood wiilkan wuu maqnaa ee la la-yahay, hooyadiisa ay u warwareysay, meel walba laga raadinayay. Wuxuu ahaa nin ku dhex aasan rugtii asaga uu ka shaqaynayay, rugtii asaga uu aas-aasay. Ilaa iyo hadda waxa laisweydiinaya waxay tahay, wiilkan Usaamo ah Ee laga soo saaray goobtiisii asaga uu aas-aasay ee dhakhtarka uu ka ahaa in lagu dilay, kadibna lagu aasay. Haddaba yaa sameyn karaa arintaas ayaa laisweydiinayaa. Isla markii meydkii wiilkii Usaamo ahaa waxaa la wareegay dhakhaatiirtii ku shaqada lahayd in ay baaraan meydkaas iyo siyaabihii markaas uu u dhintay si loo ogaado. Markiiba booliskii waxay bilaabeen in la baaro dhammaan kaamirooyinkii ku xirnaa agagaarka rugtan ee laga helay meydka Doctor Usama si loo ogaado qofka dilay ee meeshaan inta soo galay ee kadibna ku aasay. Baaritaan dheer kadib booliskii waxay arkeen 3dii Yuuli 2023-ka, saacadda markay ahayd 9 sac subaxnimo, in rugta Doctor Usama ay soo gashay gabar dhalinyaro ah. Laakiinse 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo kadib waxaa soo galay isla rugtii Doctor Axmed oo asagana sii galaya ayay kaamirada qabatay. Sidoo kale waxay qabatay nin markaas weheliyey labadan qof oo ahaa qof saddexaad. Intaas waxa dheereed ayaa waxay ahayd oo booliska ay la yaabeen, waxay arkeen Doctor Usama, laakiinse ma ahayn Doctor Usama qof ku socday lugihiisa ee wuxuu ahaa qof lagu riixayay gaari. Gaariyahan waa aragteen, dadka waayeelada ah lagu riixo, dadka baahiyaha gaarka ah qabo ayaa wiilka Usaamo ahaa lagu riixayay. Markii ay rugtii gudaha u galeen kadibna waxaa dhacday inay rugtaas gudaheeda ku dhex jiraan muddo 2 saacadood ah. Labadii saacadood kadib waxaa dhacday inay meesha ay kasoo baxaan gabadhii aan hore idinkugu sheegay ee dhalinyarada ahayd. Gabadhana da-deeda markaas adiga 20meeye ayaa la xijinayay, iyo Doctor Axmed iyo sidoo kaleento ninkii saddexaad ee la socday. Waxa aan meesha kasoo bixin ayaa wuxuu ahaa Doctor Usama. Meeshaasna waxaa ka cad ayaa waxay tahay saddexdan qof inay markaasba Doctor Usama meesha ay kusoo duugeen oo ay kusoo dileen. Haddaba shakiga oo dhan waxa uu markaan ku fooraraa saddexdan qof in ay ka dambeeyeen dilitaanka Doctor Usama. Laakiinse waxa la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta ka dambeysay in ay u dilaan? Ilaa iyo hadda wax cad ma ahan. Booliskii markiiba waxay bilaabeen inay baaritaan u galaan oo raadin ay u galaan saddexdaas qof meesha ay ku dambeeyaan si ay usoo qabtaan. Laakiinsay u ordayeen booliskii ay dadaalkoodii u wadeen ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen gabadhii la socotay labada nin. Haddaba gabadhan yay ahayd? Maxayse kiiskan ka og tahay? Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Iimaan, waxayna jirtay 28 sano. Waxay kaloo ahayd gabadhan Iimaana looyarad ama muxaami sidaa u taqaanaan. Iimaan markiiba waa lasoo qabtay, waxaana la keensaday saldhigii ay booliska lahaayeen, waxaana la weydiiyey waxa ay ka og tahay dilka iyo sababta ay u geysteen. Iimaan waxay isku dayday inay la ciyaarta booliskii ayna dhahdo waxba kama ogi, laakiin cadeymo ayaa lasoo hordhigay, indhaheeda ayaana lagu tusay wax walba habeenkaasi dhacaya ee kaamirada qabatay. Iimaan markaan wax kaleento u banaan ma laho ilaa ma inay sheegto waxa ay ka og tahay habeenkaas wixii dhacay. Iimaan markiiba waxay dhahday, aniga iyo Doctor Axmed waxaan isbarana, ayay tiri, waqtiga aan waxbarashada ku jiray. Waxaana ahaynay tiri laba qof oo xiriir uu soo dhexmaray, jeceyl uu soo dhexmaray. Balse waxay tiri ugu dambeyn aniga asaga Axmed waan isguursanay. Guurkaa isguursanayna ma ahaynay tiri guur markaas dadka oo dhan ay wada ogyihiin ee wuxuu ahaa guur qudbasiro ah. Waxay tiri in muddo ayaan guurkaas isku qabnay aniga iyo Doctor Axmed. Laakiinse Iimaan waxay sheegtay, muddo markii aan ku wada nooleynay tiri noloshaas aniga iyo Doctor Axmed, ayaa waxaan ku dhahay aniga ma rabay tiri guurkan qudbasirada ah ee dadka aysan ogeen. Waxaan rabaayay tiri guurkeeni inaad dadka usoo bandhigto oo aa u sheegta aniga inaan ahay xaaskaaga oo aa ii samaysay tiri aroos weyn oo dad badan ay kasoo wada qaybgalayaan. Aniga waxay tiri ma istaahiliyay tiri inaan noloshaan kugula noolaado. Balse waxay dhahday gabadhii Iimaan ahayd, mar walba Doctor Axmed wuxuu idhihi jiray aniga wax qarash jeebkeyga kuma jiro, qarash ii saamaxayo inaa maanta aroos weyn aan kugu dhigto oon dadkiina arooskeenii aan ugu soo bandhigo maliha, ayuu yiri. Tabarteeda ayaa i ciileysaa, waxaan u baahanahay inaa waqti i siisaa. Saas idhaa waxay tiri waan iska dhaafay tiri. Markaas duruufta uu ku jirayna Waan dareemi kara. Laakiinse Iimaan waxay sheegtay muddo kadib inuu dib iigu soo laabtay, dhahday Doctor Axmed, wuxuuna igu dhahay: "Soo ma rabin inaan kuu dhigo aroos weyn, dad badan ay kasoo qayb galaan? Guurkan khudbasirada ani adiga aan isku qabnan inaan ka dhigo guur official oo dadka oo dhan ay wada ogyihiin, soo ma rabin?" Markaasaa waxaan ku dhahay tiri: "Haa, maxaa u rabi waaye? Gabar walboo aniga da-deyda ah ayaa jecel in aroos noocyadaasoo kale loo dhigo, maxaan ku diidaa?" Laakiinse waxay tiri, waxaa i dhahday, "Aniga wax dhaqaalo ah ma haayo oo guur iyo waxyaabahaas aan ku dhigi karo." Waana ii cudur daaratay. Hadda waxay tiri: "Maxaa isbedelay? Dhaqaale miyaa heshay?" Markaasaa wuxuu igu dhahay tiri: "Haddii adiga aa isaacido, ballan waayoo yiri, wax walba adiga aa rabtid iyo nolol walba aa adiga ku riyoon jirtay in aan kuu sameynayo." Markaasaa waxaan ku dhahay tiri: "Diyaar ayaanu ahay, ee maxay tahay waxa aniga aan kuu qabanayo ee aan kaa caawinayo?" Gabadhii Iimaan ahayd waxay kale boolisku u sheegtay: "Doctor Axmed waxaan ka sugayay tiri lacag ayaan helay, waxbaa laysoo diray, laakiinse waxa aniga uu igaga yaabiyey ayaa waxay noqotay inuu ileeyahay: 'Soo ma ogid Doctor Usaama bishii in ay soo galayaan dhaqaale aad iyo aad u badan, inkan badanna uu qabto? Intaas waxaa u dheer,' ayuu yiri, 'walaalkiis inuu ka shaqaysto, uu degan yahay wadankaas Sacuudi Carabiya, lacag fara badanna loo soo diro. Ninkaas wuxuu ku fadhiyaa lacag aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan sameyneynaa inaan Doctor Usaama afduubano. Markaan afduubanana, lacagihiisa keedka ah meelaha oo dhigto oo dhan ayaa waxaa rabaa in aan ka ogaano oo aan weydino. Markii uu noo sheegana, lacagahaas waan la baxeynaa, wax walba waan ka qaadanaynaa. Kadibna waxaan sameyneynaa inaan asagii madax furasho ahaan aan u heysano, kadibna walaalkiis iyo hooyadiis aan weydiisano lacago inayna siiyaan haddii ay rabaan wiilkooda inaan usoo deyno. Laakiinse wuxuu ii sheegay wejigeena uusan arkeynin oo aan ka qarin doono." Gabadhii Iimaan ahayd waxay dhahday: "Intaas markii uu ii sheegay, anigoonan wax su-aala ka soo celinin ayaa isla markiiba waxaan ku dhahay: 'Waan kugu raacsanahay, waana sameyneynaa.'" Labadan qof ee arkaysaan waa labo qof sharciga usoo dhaartay, kuna soo dhaartay in dadkoodii ay caawiyaan. Ninkan wuxuu usoo dhaartay in dadkiisii bukaanada, dadkiisii xanuunsan, wadankiisii in uu wax u qabto, horumar gaarsiiyo. Gabadhana waxay sharciga ugu soo dhaaratay inay dadku u dacwooto, ay kiisaskoodii qabato, dadka dulman ee la dulmay inay u dacwooto. Balse maanta waxay labadooda shuraako ku noqdeen qof maskiin ah, lacag asaga uu shaqaystay ama waalidkiis ama walaalkiis ha lahaadaan, si ay ku qaataan inay noloshiisa ay u afduubtaan ayay rabaan. Balse maxaa dhici doonaa? Arintaas ma ku guuleysan doonaan? Markiiba waxay dhahday: "Doctor Axmed wuxuu igu dhahay: 'Waxaan rabaa inaan kuu soo saaro laf markaas telefoon ama shareexada inaan kuu soo saaro. Laftaas ayaa gashanaysaa telefoonkaaga si aanan loo ogaanin, hadhootina tixraac aan lagu soo sameynin. Waxaa sameynaysaa,' ayuu dhahay, kiisa ayaa wacaysaa, waxaana iskaga dhigaysaa inaad tahay qof waayeel oo xanuunsan, aana soo aadi karin rugtiisa caafimaadka ah. Kadibna Doctor Usaamo waxaa ka dalbanaysaa inuu kugu yimaado guriga. Waxaa usii raacsiinaysaa inaa usoo diri doontid wiil uu kasoo wadi doono rugta, uuna keeni doono guriga, uu asaga markaas kugu daaweyn doono." Intaas waxa looga faa-iideysanayaana wax kale ma ahan, maadaama uu ahaa Doctor Usaama qof naxariis badan, qalbi wanaagsan, dadkana aad iyo aad u jecel, ugu naxariisto, u danqado, danqashadiisii ayaa markaan looga faa-iideysanayaa. Waxay ogyihiin inuusan diideynin dhinacyadaas haddii laga soo maro. Iimaan waxay sheegtay habeenkii in ay wacday Doctor Usaama, sida uu dhahay Doctor Axmed ayayna sameyso, oo waxay iskaga dhigtay inay tahay qof waayeel ah, aana soo bixi karin, ayna usoo direyso qof markaas qaraabadeeda ah, uuna kasoo wadaya meeshaas, asagana guriga uu keeni doono. Waana telefoonkii ay arkeen booliska markii ay baarayeen wiilkan telefoonkiisii. Sidii ayuuna wiilkii kusoo waday Doctor Usaama, wuxuuna keenay gurigii markaas u dhowaa rugtiisii uu ninkan ka shaqaysanayay. Markii uu Usaamo gudaha usoo galay, ninkan wax war ii waaye uma haayo waxa meeshaas uga soo horeeyo. Gudaha markuu saas usoo galayna, isla markii Doctor Axmed ayaa gadaashiisii kasoo baxay, wuxuuna ku qabtay koronto. Korontadii markii saas loogu qabtay Doctor Usaama, waxaa ka tagtay awoodii, ayuuba ka dhacay. Markuu saas u dhacayna, ninkii Doctor Axmed ah wuxuu sameeyey laba cirbadood oo sooxiso ah ayuu duray. Waxayna bilaabeen markiiba inay baartaan
Korkiisii. Waxay ka heleen jeebkiisa lacag 250 gineen ah ee ku jirtay. Intaas ayaa kaash ka ahayd. Waxay ka baxsadeen kaarkiisii bangiga ee markaas lacagaha uu ku shubanayay, lacagahana kala soo baxayay. Waxaa kale ay ka qaateen telefoonkiisii. Muddo kadibna waxay soo qaadeen wiilkii Usaamo ahaa, waxay soo saareen gaariyadan oo wiljirka ah, waxayna soo aadeen rugtii markaas ay ka wada shaqaynayeen. Waatay kaamirada qabatay wiilkii Usaamaha iyo gabadha iyo ninka. Ninka la socda wuxuu ahaa Doctor Axmed, nin kalkaaliyuu ahaa, laakiinse wax aqoona uma lahayn wiilkan Doctor Usaamo ah. Rugtii markii ay saas usoo wada galeen, waxay bilaabeen inay raadiyaan lacagihii sakeedka haddii ay ku jirto xafiiska. Isla markii meesha way dabagediyeen, waxbay raadiyeen, balse wax waa ay ka waayeen. Intii raadintii iyo wixii ay ku jireen ayaa waxaa dhacday Doctor Usaama xoogaa in uu soo laabanayo, dhaqdhaqaaqna uu sameynayo. Markii uu saas Doctor Axmed u arkay in ninkan dareenkiisa uu soo laabtay, markiiba cirbid saddexaad ayuu duray. Laakiinse cirbadaas Doctor Usaamo la duray waxay noqotay midii markaan sabab u noqon lahayd in ninkan noloshiisii dambo lasoo gabagabeeyo. Doctor Axmed wuxuu dareemay Usaamo inuusan wax rajaa lahayn, cirbadii saddexaad uu durayna dhibaato aad iyo aad u weyn ay u geysatay. Markiiba waxay sameeyeen qolka laga soo saari doono in qeyb ka mid ah ay qodaan. Markii ay qodeen kadibna, wiilkii Usaamo ahaa oo nafta ku jirto oo weli xitaa aanan dhimanin inta la qabtay godkii lagu riday, kadibna caradii korka looga shubay. Intaas markay sameeyeenna, waa tii markii labaad ay qabanaysay kaamirada saddexdooda oo meesha kasoo baxayo, laakiinse Doctor Usaama uusan soo bixin. Doctor Usaamana markaas waxay ahayd markii meesha lagu soo aasay. Laakiinse maalinkii labaad ayaa Doctor Axmed, ninkii milkiilaha, wuxuu ka codsaday, saan hore idinkugu sheegay, dhismaha alaabaha lagu galo sida shamiindada iyo waxyaabahaas. Isla markiina wuxuu bilaabay meeshii inuu shamiindeeyo, kadibna wuxuu dul saaray firinjeerkii laga soo jiidayay. Gabadhii Iimaaneed intaas markii ay boolisku u sheegtay, wax walbana ay caddaadeen, markiiba waxay bilaabeen inay soo qabqabtaan oo ay raadiyaan labadii nin meesha ay ku dambeeyeen. Raaditaan dheer kadib waxay booliskii tuuloba tuulo, magaalo magaalo ay aadaan, xaafadba xaafad ay isugu maraan, ayaa waxaa dhacday labadii qof in laga soo qabtay magaalo lagu magacaabo Al Siciid ee ka tirsan isla wadankaasi Masar. Saddexdoodiina waxaa lasoo taagay maxkamad, maadaama cadeymihii ay meesha ku wada dhan yihiin. Markhaatina waxaa u noqotay gabadhii markaas ayaga la jirtay ee ahayd gabadha guurka qudbisirada ee isku qabeen Doctor Axmed. Laakiinse waxay sameeyeen ayagoo intaas oo dembiga galay inay looyaro qabsadaan, looyaradoodana ay difaacayeen. Waa looyar difaacayo qof dilaa, wax kalena laguma difaaceen, oo waxay dhahayeen: "Ninkaas anaga ma dilin, wax walba kama ayay ku dhaceen, mana u soconin anaga inaan dilno, kaliya waxaan u soconay inaan anaga handadno." Dadkii waxay wada dhaheen: "Sidee macquul ku noqon kartaa in 2 sac gudahooda aa ku qodaan god oo wiilkiina aa ku aastaan?" Midda kale waxaa la dhahay: "Sidee idinka ku ogaateen inuu wiilkan dhimanayo? Sideese ku diyaarsataa?" la dhahay, "qalabka adiga aa ku qodaysay godka, maadaama kaamirada aysan idin qabanin mar kale idinka oo soo baxayo oo weliba wato qalabkii aa ku qodi laheedeen dhulkaas aa ku aaseyseen ninka marxuumka ah?" Waxaa la dhahay: "Wax walbo way cad yihiin, maxkamaddana waxay idinku qaadaysaa xukunkii idinka xaqa ah u laheedeen." Balse waxaa dhacday ninkii kalkaaliyaha uu ahaa Doctor Axmed inuu ku handacoonayo, uu ooynayo, baroor iyo oohin uu isku darayo, uu leeyahay: "Aniga wax dembiga kuma lihi, ninka dilay ninka waa ninkan, asagaa korontada ku qabtay, asagaa cirbada duray, wax luga aan ku leeyahay ma jirto." Balse maxkamadii ayaa ninkan oohintiisii, calaacalkiisii waxbana kasoo qaadin. Labadoodiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, aan kasoo noqod lahayn, ka dacwoosho lahayn, racfaanna lahayn. Dhanka kale, gabadhii Iimaan ahayd waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Waxay dadka oo dhan ay la yaabeen, maadaama qoftan ay ahayd qof ka qayb qaadatay kiiskan wiilka lagu dilaayay, weliba ayada ay soo fududeysay, sababta keentay in 15 sano keliya lagu xukumo. Weliba ayada xukunkaas aad iyo aad ayay uga oyneysay, uga qaylinaysay. Haddii aa aragtiin kiliibyada waa soo qaadalay, laakiinse aniga waxaa ka cabsanaa inay igu noqdaan copyright ah.
Yacni 15-ka sano lagu xukumay ayay ayada dacwo ka ahaydba, ayada oo intaas oo dembiya geysatay. Laakiinse waxaa soo baxday, dadkiina u caddaatay, maadaama qoftan ay tahay qof looyarad ah, sharciga soo baratay, qodobadiisa iyo meel walba loo maraayo soo baratay, qaabka ayada ay u gudbisay dadkan inay dilka ayaga sameeyeen, ayadana ay ahayd qof la amraayay, in kiiskii oo dhan ayaga ay ku gidisay, ayadana maadaama ay ka qayb qaadatay arintaas loogu xukumay 15-kaasi sano ayaa meeshii ka caddaatay. Dhanka kale, hooyadii Doctor Usama waxayba u dhiman gaartayba qararacan. Waxay istiri, haddii aan ogaan lahaayee dhahda, wiilkayga maanta mansabkan uu soo gaaray iyo jeceylkan dadka ay jeclaadeen dartiisa in wiilkayga lagu cadaaweysanayo, lagu dilayay tiri, uma ogolaan lahaynay tiri inuu noqdo dhakhtar, muu ogolaan lahaynay tiri wiilkayga, uma ogolaan lahaynay tiri inuu aniga hoosteyda ka kaco, maba u ogolaan lahaynay tiri, sababtoo ah qalbi wanaagiisa, dad jeceylkiisa, shaqadiisa ayuu cadow ku yeeshay oo maantana lagu dilay. Hadalkaas waa dareemi kartiin, hooyadan waxa ay ka hadashay qalbigeeda ayay ka hadashay. Wiilkeeda maanta waxaa loo dilay noloshiisa oo loo quuri waayey, shaqadiisa oo loo quuri waayey, dadka jecel loo quuri waayey dartiisa ayaa loo dilay. Horaa loo dhahay, cadowgaaga hal mar iska jir, laakiinse saaxiibkaaga ku mar iska jir. Saaxiibka noocan oo kalena wuu jiraa, wuxuu iskaga kaa dhigaa inuu kula yahay saaxiib, ku jecel yahay wanaagaaga, horumarkaaga, laakiinse qofka ugu dhow ee adiga noloshaada gabagabeynayo, ee boholka ku ridaayo, godka ku ridaayo, ee noloshaada oo dhan soo afjaraayo, wuxuu noqonayaa saaxiib. Saaxiibna sanadkan maba jiro. Ilaahay waxaan leenahay dadka shartooda Allah na dhaafiyo, wanaagoodana Allah na soo xijiyo. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisadii Doctor Usaamo horta meeshaas ayay ku eg tahay. Waxaana rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Haddii aaba ka hesheen, like-ta iga xasdina, like-ta free waay, subscribe free waay, noo saara, share-ta noo dhaha, asxaabtiina u share gareeya, Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok, meel walbo kaasoo horbaxdo noogu share gareeya. Aad iyo aada umahadsantiina idin leeyahay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.